Laakiin haddaan kusoo korsado kumaan dhin dhabarka iga tooganaya.
Eedda, dhabarka see kaaga
Dhabarka iga toogataa naya maalin xishoonada wax isku Maxaa kuu geeya adeerka?
Maxaa kugu dhacay? Adeerkay eedda goorma?
Yaa imaada maanta? Hooyo.
Hey, hooyo.
Hoosete. Soo gal. Hoosete. Waxay wallahi bila guriga cidla cidlaa dareer ana kale. Hooyo, waran.
Alxamdulilah.
Xaaladdaada?
Maasha Allah.
Ilaahay makasoo nabad celiye.
Soo nabad.
Alxamdulilah hooyo. Hooyo, waa fiicane.
Shaqo, hawl, wax daba orod. Daalka adduunkaana.
Shaqada hayso shaqo ka badan anagana inta ku haynay.
Maasha Allah. Bagad hooyo noo sii shaqaysan waa barabiba inaad saa usii shaqaysaa.
Hooyo, hooyo, horta ma jeclan hooyo istaagkiina wax walba kugu sheego. Laakiin lama huraanay noqotay. Waxaa waaye meeshaana igu qabat inaan kugu sheego. Wax oo fadhi fadhi iyo wax lala sugo oo gadaal loo dhigana ma ahan.
Khayr sheeg hooyo.
Intaas waxaa sugaya inaad taleefanka kaaga soo sheegin. Hooyo, adeerka wuxuu subiye ma ogtay?
Ya?
Adeerka wuxuu subiye ma ogtay?
Muxuu suubiyey, ma kula diriray?
Dirir maxay tahay horta anaga waxaa Maya, hooyo, anaga wuxuu noo dhaaf maba lahanba dirirka dhab wuxuu noo dhaaf ma lahan anaga cagtoona mari.
Ma afkaaga dheeraabaad u dhigto?
Laakiin asi Sacdiyo qolka iskula jiraan arkay.
Ya?
Sacdiyo asi qolka iskula jiraan arkay, qolka Sacdiyo. Indhahayga ku arko hooyo macaan.
Maxaa?
Qolka Sacdiyo ku jiro.
Waa rabtaa hooyo.
Sariirta oo la saaraa Sacdiyo macalaa.
Ya?
Hooyo, walaahi inaan been kuu sheegoonin.
Ma saarnaaya?
Haa.
Oo maxaa u geeyey Sacdiyana?
Xalana waxay imaadeen 9 saac iyo rubi labadooda oo habeennimo albaabka ka soo galeen.
Maxaa u geeyey? Maxayse ka wada hadlayeen?
Maxaa ka oga habeenka wada hadlayeen ani?
Igalaayay maalinta xagga ka wada hadlayna markuu shakiga ama tuunka igalaayay waad ila yaabaneed soo
Sax waa hooyo, laakiin hadda inaad saxsanta arag Sacdiyo waa la hadla, waa canaantay. Ma fahmaysaa? Canaantii waxaase tawaaba qaadatay Sacdiyo. Laakiin ninkii asaga ahay
Maahine sidee adeerkeed qolka inta ugu gasho shalay baa
asaga uguma galin, iyada uguma galin, asaa u gala markaa qolkeeda u gale. Labadooda qolka iskula jiraan sariirta isla saaran. Nadartu anaa dheh. Xalay 9 saac waxay imaadeen labadooda banaanka laga wada imaaday.
Maxaa isaga weydiin weydaa wuxuu dhan waa maxay waxaan
Waa weydiiyey hooyo. Waxaa laygu dhahay waa qaldantaa laygu dhahay guriga haneenta anaa mas-uulka ahoo dhahay anaana adinka dhan mas-uul igidinka ah. Waafaad adinka midii qabiyo oo dhahay hooyadiina qaba weliba hooyo wuxuu nala dhaqma sida naago oo si raba camal. Wuxuu yidhi hooyadaa waa ka masirsantiin miya? Hooyadaa ka masirsantiin wiilka yarka ee soo gustay anshax xumuna xitaa ixtiraam hooyo mu hadlaa qof wanaagsan xitaa uma hadlaa.
Gabadhe gurigan idinkaa le, idinkaa ka taliya.
Hortiis ka sheeg.
Waalid ahaan baan idinku keenay. Haddii waalid ahaan meesha ay ka baxdayna oo heer maris gabdhihii rada waalidku waa inuu ugaarsadana.
Hoowaar ahaan iska dhaaf xitaa dariska xitaa markii oo ilmaha dariska ay soo baxaan dariska way canaantaa waryaa yaa inta hooyada maqanta daris ahaan xitaa hooyo noola
Moodayay laba cishaan maqnaa shaqaadan soo qabanayay.
Labadaas cisho aa maqnad ninkan waxuusa sameynin malaan hooyo.
Aawo imika isagii?
Asiga iyo maxaa la dhihi jiray waa la labisnaa labiska adduunka ku dhahay hooyo albaabkaas laga soo gadaa ku dhahay waxaa ku dhahay fanaanad cad iyo shaati cad iyo adduunyaa lagu xirxirtay asiga dhan maxoob iska dhigdhigaha ku dhahay shaleemo qofkii maa Sacdiyana saas u labisneedaa ku dhahay.
Sacdiyadeeda maxaa kasi ah?
Ma aqaan wax kasi ah hataa banaanka ku maqan tahay
Magacaaba kuu sheego nin damac iyo dacarkamaba dhammaadaan ku yidhi iyada laakiin maxaa Maya, horta rag horta laiskuma aamino.
Hooyo maxaa ninki ma weelne? Ma isku aamin laakiin inuu xishoodo ma rabo.
Inuu xishooday ahayd, laakiin hadduu bilaa edab noqday iyadu wed maxay iskaga dhigi weyday?
Haye hooyo.
Iyadna maxay iskaga burin weyday?
Ma ogi.
Labadooduba waa dameer iyo dhegtiisa.
Aniga koley waxaan kuu sheegay ninkan adaa isku tababaro hooyo macaan. Maanta waxaana wax ka xoog badanaa soo bixi doona oo waxba laga qaban karin waa ka fiirso. Iyadoo waaba qad tahay ku dheh asir qolkiisa ku jira.
Iyada maxay doontay?
Baa qaari waxay doontay. Soo bax.
Indhaha maxaad ugu dhufan weyday?
Way kaale.
Isagana anaa u jooge.
Haye soo xaro hooyo.
Anaa uga galiyo isaga isu. Haa haye ila labiso isu kayda diyaari. Waa gartaaye. Warsaan iga dhabal.
Haye.
Waxaanad ku jirtid muxuu yahay?
Maxaa waxaa ku jira?
Waxaanad ku jirtid ma ii sheegi kartaa?
Maxaa waxaa ku
Heer ma waxa aad bilowday inaad guriga dhex kala qaraabsato?
Hadda
War maxaad iga weysay aniga ii sheeg. Waar had imaashaha waxba kaama gelin.
Maxaa qaldan?
Iga sheeg bar. Maxaad iga weysay?
Salaamu calaykum ma jirto seeta xataa ma jirto.
War waxaan salaan kaaga qaadaya male. Ma wejigan baad lahayd?
Maxaa
Waa maxay nooca intaan labada cisheen maqna dhaqankanaad la timid maamiyo?
Maxaa waxaan dhaqankaan la yimid?
Ya?
Maxaa waa dhaqankaan?
Maxaad sii samaysaa adi intaan maqnaa?
Maxaan sii sameeyey? Adaan ku weydiinayaaye.
Waa is ogtahay.
Tamee waa is ogtahay ay dhihin aniga waxba ma samayn aniga hadda ma is ogi.
Maami, yaanan isku ciyaarin dad waaweyn baana ciyaal ma nihin.
Laa ilaaha illa Fiiri hortay dhegeyso. Waad is ogtahay baad tiri ma is ogi baan ku yiri. Maxaan sameeyey? Maxay tahay waxaan Oo buuqan aad igula soo gasho, xataa aad ii quuri weysay, sidee tahay? Xataa aad ii quuri weysay.
Dhegeyso.
Maxay tahay? Ii sheeg.
Sidee tahay inaan ku dhahdaaba qaladaba.
Hay waay, maxay tahay waay? Maxaa
Waa ani maxay iga weysa markaad gabadh yaran ee doowaay ilaan shalay markaan shakinaya madaxa ku taabanaysay, kaniinku siinaysay ee shakiyey, dareenkaygu waxbuu ii sheegay. Gabadhaan eedada waay, maxaa kuu geeyay qolkeeda inaad ula tagtid? Maxaad ka raadisay? Midda labaadse, saqda dhexda habeenkii la wareegaysanaysa, adiga bay lama wareegto, xalaal igu qabtide. Maxaa tayar waalidka u tahay kuu geeyey? Maxaad saqda dhexena ula wareegtaa ood habeenkii 9-ka saac ilaa 10-ka saac aad u socotaa? Ii sheegtaa keliya toban sheegi kartaa.
Okay, waa kuu sheegaaye, adiga ma dhamaysanaya hadalka mise waa igaga baxay hadalka?
Maalin maxaa dhamaystaa? Ii sheeg.
Maya, labadaas mid ii sheeg horto hadalka. Miyaad dhamaysanaysaa mise waad igaga baxaysaayo waxa jiro?
Ani keliya ii sheeg, okay. Inaan kaaga baxa ma rabtaa?
Ha.
Laba mid ii sheeg.
Haye, ii
Naagtan waxa qolka kula geeyey saqda dhexe waxaad ula wareegtay iyo waxay ka dhexeeya.
I dhegeysa marka aniga. Horta waa lagu soo buuxiyey kal iyo laab. Qofka kusoo buuxiyena waan aqaanaa, xataa ma ahan yaa igu kaa diray, yaa igu kaa yeela xitaa ma No.
Waa soo ogtahay de qofkii kugu khabray weeyaan.
No, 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 sug. Shaydaanka naar, afkaagana wax ku reebo, dhagahaagii afkaaguna hays maqlaan. Eg, midda koowaad waa talan ku siinaya. Anigu intan kadib gabadhani ayaan uma sii dulqaadan kara. Ayaan baa kuu sheegtay, ayaan labadan cisho aad maqneedba sidaas ayay laf gashay igugu Wax jiro oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Ayaan waxayna ogeyn bay sheegaysaa maame.
Intaasina ayaan waxaysan igu samayn ma jirto. Waxaan ugu dulqaadanayay gabaraan waalid u ahay iyo maxaa la yidhahdaa oo hooyadeed aanan joogin darteed ayaan ugu dulqaadanayay. Ayaan wax alla waxaysan igu dhihin ma jirto. Gabadhaasna waalidka ayaan booska ay ii taagan tahay iyo xabsi ay ii taagan yihiin ayaan aniguna ay ii taagan tahay. Wax iga jiro oo xaggeeda aan uga baahanahay ma jirto. Anoo shalay iyada faceeda ama kuwa la mid ah anigoo arkaya ayaan adu kaasoo raacay oo aan kaasoo dirtay. Maantana ayaan hadafkeedii qayb ka mida way gaartay oo ahaa iyo hadalkeeda igu leedahay oo ahaa in ay igu kaa dirto, in ani adigana isku keen dirto. Hadafku i ahaa Sug horto, i dhegeyso.
Wax ma kuu sheegaa?
Hadafku i ahaa in ay gaartay ayaa ii cad.
Mayada hadafka Oo kugu tidhi?
Haa. Sababtoo ah erayada ay igu lahayd qayb ka mid ah practicalkeeda hadda waan kaa arkaa adigu.
Maxay ku tiri marka?
Inay igu kaa dirayso, ani adigna kala geynayso, ee guriganna aysan ay iga saarayso, aysan xataa hooyadeed aysan lahayn hantida ay leedahay aabaheed ugu tabcay, ayna leedahay waa iyada wax dhaxal ay u leedahay. Ma fahanti?
Sheeg horta wixii aabahood leeyahay aniga intaa usoo rafaadinaya.
Dhegeyso. Haddaa tay dhegeysahi.
Adiga qolka inaad ku jirto mise kuma jirto?
Ma jirto waxaas.
Hadalkan ma jiraa mise ma jirto?
Wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay male. Anigu qolkeeda gabadhaasi maxaa gelinaya? Gabadhaan waalidu qolkeeda maxaa gelinaya?
May sheekadan waxa
Midda kalena ee ku leedahay se xilligaas isla imaadeenna liftigaan iska soo raacnay gabadha, laakiin hadafkeeda way gaadhay. Dhib ma lahan, ha gaadho hadafkeeda.
Haye Xabso.
Hooy.
Taleefon markasta saa uga jeed guriga xaaladda ka jirta iyo dhibka ka jira iyo rafaadka ka jira warka ma haysin miya?
Acuudu billah, rafaad iyo dhib ku jira maxay tahay? Ilmihii yaraa carruur maa guriga jooga hooy? Anagu weyn lay joogne.
Idinka waaweynka daafa aadan idinka aan ahayn iyo dhib aan idinka ahayn oo meesha ka jira mal dadkiina waaweyn baa dhibkii dhibaatadaba wada iyo rafaad.
Hooy, Maxaa dhib oo keena anaga?
Naagta Sacdiya ahayd alaabteeda xabadiina meel walba boorsada wax walba ay leedahay, wax walba nu iibiyey, fidahayga ha baxdee oo wada gur.
He. Maxaa qaldan hooy?
U wada diyaari inta ay hadda banaanka ku maqan tahay alaabteedu halkaa u wada kumbireed u diyaarino, xitaa waxbaa ka reebin kabta shalay daraad ama tii ka horreysay ama soo gaday xitaa ka go'day ha ka reebin, ha wada qaadato, ha dhaafto.
Macaaney? Hee, maxaa qaldan hooy macaan Sacdii? Maxaa dhib oo jirto?
Ha dhaafto, fidahaygaa baxdan kule af Soomaali kale oon kugula hadlay ma jirto. Naagta isku dayday adeerkeed intay ka xishoon weydo, naagta isku dayda anoo arkaaya intay guriga ugu gashay madaxa kasoo taabanaysay shalay marka aan guursan rabay een guriga keenayna garabka igu siinaysay inuu ninkan guriga imaado, ilaan qorshay lahay ninku inuu guriga imaaday rabtay.
Hooy, abaal ma lihid miya?
Ninka weyna keesh.
Nin kaa xanuunsan qof hadduu xanuun baa biyo kuu siiye oo biyo siiye, maxaa dhib oo jiro hooy macaan?
Maya abaal malid maahina, abaalkayga ma wuxuu noqday inuu qolkeeda ay ku wada sheegstaan habeen saq dhaxal la israaco.
Haa, tii ruufyaanta ila dhalataa kaa dabageysay.
Sheekadooda ogtahay ileen adigana.
Hooy dhegeyso, hooy dhegeyso, waxaas waxba kama jiraan. Sacdiyana ma samaynayso, asagaa edab daran, asagaa sababtoo tahay damac badan. Ninka raggaa damac badan yahay.
Badan yahay male.
Naag Hooy.
Anaa indhahayga ku arkaan ku hori. Anaa indhahayga ku arkay naagtana qolkeeda ugu gashay, u dhadhawaanaysa, u yeedhyeedhanaysa, hadallada u dadabcinaysa, anaa indhahayga iyo dhagahayga ku maqlaan.
Hooyo, ma kula tahay Sacdiyo iska dhaafe dumar inay nin intay u tagta dhees waa ku jecel, ma kula tahay?
Way jiraan haa. Dumarka imika aamin bay leeyihin.
Ma jirto. Hee, marka adaa dhahda miyaa hooy macaanay ninkaas?
Ma aamin bay leeyihin maya. Ii sheeg.
Hooy, Sacdiyo ma samaynayso. Sacdiyo hooy anaga nagu soo kortay.
Dadkiinan hadda dhashay ee hadda jira ma aamin baad leedihiin? Ma la isu kiin aamini karaa? Runtaa fiican.
Hooyo, Sacdiyo agteenay kusoo kortay.
Adaa xaar ka soo dhaqday, adaa soo korisay, adaa intaas la soo ekeysisay, dabcigeeda iyo waxeeda dhan waa taqaanaa hooyo.
Taas weyn tan dhibka keentay.
Laakiin nin shalay soo galay, nin shalay soo galay inaa maanta gabadhaada banaanka u bixisid, hooyo, makula wanaagsan tahay?
Gabadhayda maxay ku keentay inidada u ahay inay ninka aan gurigayga jooga ee adeerkeeda oo aniga i qaba inuu dhadhawaato hoosta ka gasho?
Hooyo, Sacdii maan wareysata?
Xitaa kaba soo qaad oo kamayn ayaa waraysi iska daa, kaba soo qaad, isagaa ku dayay, isagaaba ku dayay, soo nin weyn ma dhihin.
Ha.
Sababta iyadoo uga gurtay maxay tahay hadday damiir leedahay?
Haa, Fiiri hooyo, Qofka ma iska ceerine, qofka sababta tahay waa inaa hadal ka dhagaysataa.
Aniga daacad ii tahay, ii sheeg.
Walaalo macaano, eedaday qabtaa, ammaan isii. Qofka waa intaa dhehe.
Sacdiya haysa Sacdiya waa tu Danaanin.
Laakiin way dhehe hooyo. Hooyo, Sacdiya saas ma ahan. Hooyo, Sacdii saas ma ahan.
Waan ogaa inaad gurigayga inaad dumisaan.
Adi ayaa hooyo Sacdii waa necab tihiin.
Adaa adigaa wax kala ka tag. Sacdiya waxa ay wado wax waaweyn weeyaan. Hooyadaa baa ninka la rabin.
Anaa ku sheegay. Maya, Rabin ma ahan hooyo.
Anaadan farxad ila rabin. Ila rabin. Marka inaan hadlo oo wiilka ka hadlo maba ogolid ba adiga.
Hooyo maya, nin waayo, nin ha u garqaadin hooyo macaano.
Iyaduba waa naag.
Waa ogahay.
Naaga waa tii intay soo gashay saaxiibadeed ama walaasheed ama in adeerteed ninka kaga dulqaadi jirta. Naag baa aamin male markaa.
Naag aamin ma laha, waa la ogyahay, laakiin hooy macaanay, Sacdiya sidaas ma sameynaysa, dabcigaasna ma lahan. Ninkaaga haddaa ceshan kartid cesho, haddaa la hadli kartidna la hadal hooyo, runtaa wanaagsan.
Ayaa been iima sheegayso. Ayaa been iima sheegayso.
Adeerkeen dhalinyaro waayo.
Wax ka jira maba labu.
Intuu maxaa le 20 jir intuu tala ka booda uu geed ka boodaa.
Jira maba laba. Wax ka jira maba labu taagan.
Marka ninkaaga malaa'ig waa miyaa hooy macaanay?
Maya, aniga Sacdiya wax aan iskugu nimidba ma jirto taagan.
Ha, waa runa, wax iskugu maanaa ma jirto.
Ayaan been ma sheegayso. Wax ma nin sheegaa. Arrintan arrin weyn weeyaan.
Hooy joog.
Waa aniga soo socday. Haye haye. Haye haye. Nayahe. Soo kugu socday. Eedda la'aanine.
Maxaa
Xilkaa soo laabtay xitaa magan xagee ka timi saacadda?
Eedo, gabar saaxiibadii inta kula soo kulmaayo.
Ya?
Gabar saaxiibadii.
Yaa uta kuri saaxiibada?
Way xanuunsaneed oo soo Eedo, adi maada joogin, anigana waa iska baxee.
Yaa uta guriga kaa mar qaado.
Ma amar
Mala socda haddii xaalad kugu dhacda ama dhib kugu dhacda aniga laga kaa qabsanaya.
Maya maya eedo, waxba iguma dhicin, haddana guriga waa usii dhawahe.
Maya, gurigan maanta tag. Markaa tagtid boorsadaadii iyo dharkaagii iyo hawlahaagii dhan wixii dhan waa kuu diyaar.
Meel manoo kaxeyn.
Qaado soco.
Jaada.
Reerkiinni u tag. Waan la hadlay dadaadii kalena yaabaha. Waan la hadlay odaygii ay soo korsaday. U tag.
Eedo, aniga dad kale maa qabaa, dadkaasna mii fahmayn ilaa yaraan.
Waan la hadlay adeerka. Gabadhay dhegayso. Way soo korsaday, soo korsaday ka baxa. Waan ku soo korsaday anigu. Laakiin haddaan ku soo korsado kumaan dhin dhabarka iga tooganaya.
Eedo, dhabarka see kaaga
Dhabarka iga toogataa naya maalin xishoonada wax isku Maxaa kuu geeya adeerka?
Maxaa kugu dhacay? Adeerkay eedo, goorma ani aado wax ii geeya?
Namaanad been ii sheegaysaa.
Eedo, maxaa waay beentaa kuu sheegay?
Adeerka iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Warka ii dhaadhiciyo.
Waxba nagama dhexeeyo. Adeerkay waa
Sacdiya, maanad been ii sheegaysaa? Ii sheeg. Maanad been ii sheegi rabtaa?
Eedo, wiilkaas adeerkay waa, wax naga dhexeeyana ma jiro.
Sabay idinka dhexeeyaane dhadhar dhinac soo sista gari. Waa idinka dhexeeyaan, waxaa idinka dhexeeya guriga iskugu shushubataan ee kolla qolkiisa u gashto, kolla qolkaa uu soo galay. Ma ii sheegaysaa? Wax walba waa ogahay, waa ka dheregsanaya.
Qolkayga, qolkiisa maalinta galaya waa maalinta adiga arkaysaa daawada siinaya.
Kadibna?
Kadibna wax ma dhicin. Xalay anoo guriga soo gala aa liftiga isku aragnay, ayaanaanay qabsatay.
Qolkaaga kulama joogin.
May la joogan, qolkayga siigula jooga.
Anaad been ii sheegaysaa Sacdiya. Anaad been ii sheegaysaa sooma?
maxaa?
Waxaad ku qaraabsanaysaa sooma?
Eed, gabadhaada
Shaqada waa taqaanaa, ayaan kuu sheegay, shaqada waa taqaanii. Waalidnimo eedanimaan kugu korsanay, laakiin korsinimadadeedu waa
Ayaa waa dhalaa ka wada, adina maku dhalin maaho.
Waxaa haddaan ku dhalo waad ii damqan lahayd.
Marka ayaa waxay kuu sheegtay eed, maxaa aaminaysaa?
Ayaan ma ninkayga taba raadin lahayd? Ayaan ma ninkayga raadin lahayd?
Guri islaameed markaa iska joogto saasoo kale.
Maya, waa walaala hadda soo labiskaa kale. Labiskaasan habeenii maalin kuu gaday. Oo waxaan doona kuu gaday. Oon taleefon kuu gaday.
Mii aaminaysid marka eed macaan, mii aaminaysid ani maami maxaa ku falaa, adeerkee waaye.
Gabadhaadi dada u tahay baa kula jirta, labadaadii aabood waa kuwan, waxba kulama jiraan, Sacdiyaa kula jirta. Wax walba u gad, wax walba Sacdiya usoo qaad.
Maami ma weydiise. Ninkaaga ma weydiise.
Hadiyadaha kuu soo qaaday ka waran.
Ninkaaga ma weydiise wax walba.
Oo nin baa wax qirta.
Eed.
Wixii jira ii sheegay. Haddaad rabtid runta, wixii jira ii sheegay.
Eed, waxba ma jiro wiilkaas, yani waxba nagama dhexeeyo eed macaani, aamin.
Ma hubtaa?
Waa eed macaan.
Sacdiya, hadda xataa wax ka soo baxaana.
Waxba kama soo baxay eed, ani heesa ku qiyaama.
Waa iwaasheen Sacdiya. Aniga marna hablahan yar uma dhaxaynayo, marna ninkan uma dhaxaynayo, mar adig uma dhaxaynayo. Anigu waad iwaashan, qof weyn baan ahay. Iminkaan guursaday.
Waa ogeed.
Haniga yar nafiso in yar nasto.
Eed, ani gabdhaada macaarad kugu ah, aniga macaarad maba kugu aheene.
Gabdhahaygu igu yihiin macaaradka adigu igu tahay. igu sii daran.
Maxaa kugu aheene? Waxa lagu sheegay ma iska aaminaysaa? Ayaa waxay kuu sheegtay ma aaminay? Ani eedaada ii tahay xataa maahan gabadhaada bas inaa aamintid.
Maxaad ku wada hadashay adiga ayaan markaa?
Ani ayaa waxay ku dhahday xilligaa intay ka imaado nin kasta iskugu la imaadeen, waxaa ku dhahay liftigaas soo helnay liftigeedu hadda labadeena saa jidkiis kaaga hor imaanay labada qof ee Liftiga iskaaga soo hore.
Qol fadhiya maba arag mina arag
Qol ee nagu aragta ma jirto.
Okay, horta iyo guriga tag. Maami hadalku sheegay armay run tahay. Ya ayaan iyadoo waxba arag bay leedahay, waxbaan arkay.